Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maantana waxaan isla fiirin doonaa qayb kale oo ka mid ah musalsalkeena. Inta aanan muuqaalkeena guda gelin, fadlan like saar muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho musalsalada aan halkan soo gelino. Maalintii xigtay, Liina waxay booqanaysaa hooyadeed oo ka shaqaynaysa cisbitaalka. Hooyadeed ayaa u diyaarisay hadiyado badan si ay uga farxiso gabadheeda. Liina ayaa hooyadeed laabta gelinaysa, waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay, in markasta ay agteeda joogto garabkeedana ahaato. Liina hooyadeed ayaa aad ugu farxaysa hadallada gabadheeda, waxayna uga cudur daaranaysaa intii ay ka maqneed. Liina markay cisbitaalka ka soo baxdo, waxay wacaysaa walaalkeed, waxayna u sheegaysaa inay mar kale is arkeen hooyadood. Isla xilligaas aabahood ayaa guriga soo gelaya, wuxuuna u sheegayaa wiilkiisa in lacagta uu u diro Liina aysan qaadan, wuxuuna u sheegayaa in berri uu u geeyo lacagta marka uu tago jaamacadda. Walaalkeed ayaa isla markiiba wuxuu wacayaa Liina, wuxuuna ka codsanayaa inay kulmaan. Liina walaalkeed ayaa internetka waxay iska baranayaan gabar, wuxuuna ku ballaminayaa goobtii uu kula ballamay Liina. Gabadhan ayaaba saaxiib la ah Liina. Liina ayaa yaabaysa markay isku aragto walaalkeed iyo saaxiibadeed. Dhammaantood way wada qadaynayaan. Markaas kadib, Liina walaalkeed waxa uu siinayaa lacagtii uu usoo dhiibay aabahood, wuxuuna ka codsanayaa inay iska cafiso aabahood ayna qaadato lacagta. Maalintii xigtay, Liina waxay tagtay naadiga, waxayna aragtay Yangi oo tababaranaya. Waxayna arkaysaa mid ka mid ah naadiga oo ku maadsanaya Yangi. Inta dhabarkiisa soo istaagto ayay ku dhufanaysaa jeedal uu gacanta ku hayay. Habeenkaas markay Liina guriga ku soo noqotay, waxay arkaysaa in saaxiibadeed ay dhammaantood maqan yihiin. Isla markiiba John ayaa soo wacaya, wuxuuna u sheegayaa inuu joogo dabaqa sare ee guriga, waxayna u baxaysaa si ay ula kulanto. Liina marka ay u tagto John, waxa ay la yaabaysaa markay meesha ku aragto bisado, waxayna leedahay tani waxay isoo xasuusinaysaa eygii aan yaraantayda lahaan jiray. Waxay John uga sheekaynaysaa sida ay eygaas waddada uga heshay, iyada oo dhahaysa dhulka ayaan ka soo qaaday markaan arkay hooyadiis oo uu gaari kala gooyay. Liina ayaa John u sheegaysa sidaas darteed inay u go'aansatay inay barato caafimaadka xoolaha si ay u badbaadiso xayawaanka noloshooda. John wuxuu aad uga helayaa qisadaas, wuxuuna garwaaqsanayaa in Liina ay tahay qof naxariis badan. Si lama filaan ah, waardiyaha ayaa u xiraya albaabka. Markaas kadib Liina waxa ay wacaysaa Yangi si uu u furo albaabka. Intay sugayeen Yangi, Liina ayaa dareemaysa dhaxan, balse John ayaa siinaya shaatigiisa si ay uga dugsato dhaxanta. Markii Yangi iyo waardiyuhu yimaadeen, Yangi wuxuu arkayaa Liina oo la joogta John, wuxuuna dareemayaa maseer aad u daran. Isla markiiba shaatigii John ayuu ka soo qaadayaa Liina isagoo dib ugu soo celinaya John, wuxuuna dusha ka saarayaa shaatigiisa, kadibna way israacayaan. Markay hoos u soo degaan, waxaa muuqata in Yangi uu weli maseersan yahay. Liina waxa ay dhahaysaa John waa wiil aad u wanaagsan, waxa uuna jecel yahay xayawaanka sida aniga oo kale. Yangi wuu xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa Liina keligaa iska tag, balse Liina ayaa xanaaqaysa, waxayna wejiga uga dhufanaysaa shaatigiisa. Laba maalin kadib, Liina waxa ay la joogtay asxaabteeda, waxayna ku dhahaysaa waxaan u malaynayaa inaan jeclahay John. Xilligaas Yangi wuxuu tababar la qaadanayay saaxiibkiis. Saaxiibkiis ayaa la yaabaya qaabka uu maanta u tababaranayo, wuxuuna dareemayaa inay wax qaldan yihiin. Yangi saaxiibkiis ayaa si kaftan ah u dhahayo, saaxiib maanta waxaad u egtahay nin wax jecel, ee ma Liina ayaad jeclaatay? Wuxuuna ku dhiirigelinayaa inuu u sheegto jacaylkiisa haddii uu jecel yahay. Yangi ayaa ku jawaabaya ma jecli, kaliya waa saaxiibadeyda. Waxaan jeclahay mar walba inaan dhibo, maxaa yeelay iyada ayaa i dhibi jirtay waagii aan yaraa. Subaxdii dambe markay imaadeen jaamacadda, John ayaa ag fadhiistay Liina isagoo tusayay qaybaha muhiimka ah ee casharrada. Yangi oo gadaashooda fadhiyey waxaa laga dareemayay masayr xooggan. Liina ayaa aragtay inuu saa'id u masayrsan yahay, waxayna ku dhahaysaa maxaad iga fiirinaysaa? Balse Yangi ayaa sawirayay sawir gacmeed. Markii ay Liina ka qaaday waxay ogaatay inuu yahay sawirkan John oo loo ekeysiiyey ey. Liina way la yaabtay, waxayna weydiinaysaa maxaa kugu dhacay ka hor inta uusan ka dhaqaaqin. Waxayna isku dayeysaa inay celiso oo ay weydiiso maalmahan waxa ka qaldan. Subaxdii dambe, Liina iyo saaxiibadeeda waxay tageen maqaaxi iyagoo cunto ka cunayay, waxaana isla xilligaas imaanaya Yangi iyo saaxiibkiis. Yangi wuu iska indhatirayaa Liina, wuxuuna iska dhigayaa sida qof aan weligiis arag. Liina saaxiibteedu way yaabaysaa, waxayna u malaynaysaa inay labadooda isdagaashan yihiin. Markii dambe waxay tageen naadiga. Liina ayaa aragtay tababaraha oo ku qaylinaya Yangi, isagoo u sheegaya inuu diiradda saaro tababarka. Liina way u naxaysaa Yangi, waxayna siinaysaa cabitaan. Tababarku markuu soo dhammaado, Liina waxa ay la hadlaysaa tababaraha iyada oo ogaanaysa inuu tababaruhu ka xanaaqsan yahay sida ay kooxdu u tababaranayso oo liidata. Liina waxay tababaraha kula talinaysaa inay tartan la galaan koox kale si ay dhiirigelin u helaan tiimku. Tababaruhu wuu jeclaanayaa fikraddaas, wuuna oggolaanayaa. Maalintii xigtay markii ay yimaadaan naadiga, Tababaruhu wuxuu ku dhawaaqayaa in toddobaadka dambe tartan la yeelan doonaan koox ka socota jaamacad kale. Mid ka mid ah ciyaartoyda ayaa macalinka u sheegaya in kooxdaas ay yihiin kuwo iyaga ka awood badan. Tababaruhu wuxuu ugu jawaabayaa, si fiican u tababarta si aad tartanka ugu diyaargarowdaan. Mid ka mid ah tiimka ayaa Liina ka codsanaya inuu sii kaxeeyo, iyaduna way oggolaanaysaa. Laakiin Yangi markuu ogaado wuxuu daloolinayaa taayirada baaskiilka wiilkaas. Yangi iyo wiilka waxaa dhex maraya dagaal. Wiilka ayaa isku dayaya inuu fallaar ku dhufto Yangi, balse macalinka ayaa ka soo gaaraya oo kala qabanaya. Tababaraha ayaa ugu hanjabaya labadoodaba inuu ka cayrin doono kooxda haddii ay mar kale isdagaalaan. Maalintii xigtay, Yangi ayaa la heshiinaya wiilkii ay isdagaaleen. Waxay labadooduba bilaabayaan inay si wadajir ah u qaataan tababarka. Liina ayaa aad ugu farxaysa markay aragto inay heshiiyeen, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay kooxda guul u keenaan. Markay dhammaysteen tababarka, waxay la kulmayaan kooxda kubadda kolayga. Hogaamiyaha kooxda kubadda kolayga ayaa ku dhahaya Yangi, haddii aad naga guulaysataan, kooxdayda dhammaantood waa finish. Maalin kadib, Liina waxay aadaysaa maktabadda, waxayna casuumaysaa dhammaan tiimka, waxayna ka codsanaysaa in kulanka soo socda ay diiradda saaraan. Laakiin tiimka dhammaantiis way niyad jabsan yihiin sababtoo ah waxay la ciyaarayaan koox aan weligeed laga badin. Liina waxay ka fekeraysaa sidii ay kooxda u dhiirigelin lahayd. Waxay qaadanaysaa makrofoon waxayna tegaysaa qolalka hurdada ee ay degan yihiin ciyaartoydu. Waxay bilaabaysaa inay mid mid magaciisa ugu wacdo, ayna ku dhiirigeliso booska uu ku fiican yahay iyo sida uu ugu diyaar garoobi lahaa kulanka soo socda inay kooxdu guulaysato. Nasiib darro, haweeneydii meesha maamuleysay ayaa imaanaysa iyadoo caraysan. Liina ayaa isku dayeysa inay ka baxsato goobta, halka maamulaha hoteelkana ay ka soo daba ordayso si ay u soo qabato. Yangi ayaa ka badbaadinaya wuxuuna ku qarinayaa qolkiisa. Markii ay timaado maamulaha hoteelka, Yangi ayaa u sheegaya inuusan arkin Liina. Maalintii xigtay, Liina waxay u tegaysaa John, waxayna arkaysaa John oo quudinaya bisadaha, aad ayayna ugu farxaysaa. Liina ayaa u sheegaysa in kulanka kooxdu soo dhow yahay, kooxdana laga rabo inay dhammaantood is caawiyaan si ay guusha u gaaraan. Liina iyo John ayaa isa soo raacaya waxayna imaanayaan xarunta tababarka kooxda. Liina ayaa bilaabaysa inay diyaariso sawirada kooxda si ay taageero ugu raadiso. Subaxdii dambe, Liina iyo asxaabteeda ayaa dadka u qaybinaya sawirada ciyaartoyda, waxayna ka codsanayaan inay yimaadaan meesha uu kulanku ka dhacayo ayna taageeraan kooxdooda. Ciyaartoyda kooxda ayaa arkaya sawiradooda oo lagu faafiyey meel walba, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay si adag u qaataan tababarka, kulankana ay isku diyaariyaan. Tababaruhu wuxuu Yangi ka codsanayaa inuu beddelo farsamadiisa tuurista fallaarta, laakiin Yangi wuu diidayaa. Macalinka ayaa aad u xanaaqaya wuxuuna go'aan ku gaarayaa inuu kala diro kooxda dhammaanteed. Liina ayaa weydiinaysa Yangi sababta uu u qaadan la'yahay amarada macalinka. Yangi wuxuu sharaxayaa in tababarihiisii hore uu ka dhigay inuu jeclaado ciyaarta fallaarta, uusanna rabin inuu beddelo farsamadiisii, sababtoo ah waxay xasuusinaysaa macalinkiisii hore. Qaybteena saddexaad halkan ayay nooga eg tahay. Waxaa inoo ballana qaybta afaraad. Intaadan muuqaalka ka bixin, fadlan like saar muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan musalsalada cusub ee halkan soo gelino.